Haddiiba ay dhacdo inaad ka guursato waddamada dunida kala duwan marka ummadda Soomaaliyeed laga yimaado, waa haddii ay dhacdee, waddankee jeclaan lahayd inaad ka guursato?
Walaal, anigu Yurub baan ka guursan lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta kala soo hadlaya bartamaha ama faras magaalaha magaalada Burco. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe dhe, gambaleelkana saar, like saar, siina share garee. Dadweynaha magaalada Burco, gaar ahaan hablaha ku dhaqan magaalada Burco, waxaan weydiin doonnaa su'aal hore aan u weydiinnay ragga ku dhaqan gobolka ragga. Su'aashaasi oo ah: haddiiba ay dhacdo, waddankee ka guursan lahayd marka laga yimaado ummadda Soomaaliyeed, waddamada kale ee dunida kala duwan? Jawaabo idinla yaabgeliya ayaa soo bixi doona. Se maxaa uu noqon doonaa dareenka dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco?
Magacayga Hodan Cabdi.
Hodan Cabdi, su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa: waa haddii ay dhacdo inaad guursato qof aan Soomaali ahayn oo waddamada dunida kala duwan, waddankee jeclaan lahayd qof inaad ka guursato?
Waddankee baad jeclaan lahayd? Waddanka Carabta.
Markaa waddankee baad jeclaan lahayd?
Sacuudiga.
Markaa sababta Sacuudiga u dooratay maxay tahay talo?
Dad muslimna weeyo, islaama. Haa, oo aad u wanaagsan oo akhlaaq iyo dadnimo iyo wanaag leh weeyo, dee diintina ku dhaqmaya. Markaa kulley waddanka Carabtan ka guursan lahaa, weliba Sacuudiga. Haa.
Su'aal baan ku weydiinayaa kaftana. Su'aashaas waxay tahay: reer ma leedahay?
Anigu iminka malimse waan lahaa. Haa.
Markaa ragga Soomaalida maxaad ku qiimeyn lahayd?
Ragga Soomaaliga waxaan ku qiimeyn lahaa, wallaahi dee dad xun iyo dad wanaagsanba dadku way leeyihiin. Haddana Soomaalida, ragga Soomaalida aad bay wallaahi dumarka u xumeeya, aad bay u xumeeyaan. Haa, sabab wallaahi moojiye ma duruufta ma kolley waa rag dumarku adag. Haa, markaa ragga Soomaalida waxaan odhan lahaa ragga dumarka usoo dabca.
Markaa maadaama aad hore u soo martay nin Soomaaliyeed oo isguursateen, aanad sheegtay ragga Soomaalida inay xun yihiin, ma dhici kartaa iminka inaad Sacuudiga aad sheegtay inaad ka guursataba?
Kolley haa, Sacuudigaasaan ku rajo weynaa. Carabta weliba muslimiinta. Haa, nin Soomaaliya ma ismalida baad guursatid. Markaa waxaan u hayaa inan yar baan u hayaa oo ilaa 4 jira iminka. Waxaan isleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo caalamka kalead ka guursatid, Soomaali ma rabo. Haa, Sacuudiga.
Xamdi Maxamed Faarax.
Xamdi Maxaad Faarax, maadaama dadweynaha ku nool magaalada Burco aad tahay, su'aal baan ku weydiinaynaa aan dadweynaha weydiinay. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba waa haddii ay dhacdo inaad guursato nin aan Soomaali ahayn ama ummaddaa Soomaaliyeed ka duwan, waddamada dunida kala duwan ee ciidda ka badan, waddankee jeclaan lahayd inaad ka guursato?
Nin Turkisha.
Nin Turkiisha adee dalka Turkiga ka soo jeeda. Marka talo sababtaa aad Turkiga u dooratay maxay?
Waayo waxay haystaan iyagu diin saxitaana, waanan dee ana dee islaam baanay, waanan ka heli karaa nin cadaan oo islaama.
Marka adigu midabka cad baad ku dooratay mise diinta Islaamka?
Diinta Islaamka iyo midabka cad. Aniga madow waxaan ka falaya markaa nin madow.
Aan kula kaftamo, su'aalan ku weydiiyo: ma guursatay talo?
May weli.
Marka maadaama aad sheegtay haddiiba ay dhacdo aad Turkish kaga jawaabtay, ma la dhihi karaa ragga Soomaaliyeed waad iskaga tegi doontaa oo Turkigaasaad aadi?
Haa.
Markaas maxaad farqiga u dhexeeya talo waa maxay ba ku dhihi lahayd dumarka ragga Soomaaliyeed iyo ragga Turkiga?
Wallaahi taa ma garan karo.
Waa Ayaan Cawil.
Ayaan Cawil, su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa: wal haddiiba ay dhacdo inaad ka guursato waddamada dunida kala duwan marka ummadda Soomaaliyeed laga yimaado, waa haddii ay dhacdee, waddankee jeclaan lahayd inaad ka guursato?
Ummadda Soomaaliyeed marka laga yimaado?
Waddamada dunida kala duwan.
Caalamka miya?
Waddan uun.
Walaal, anigu Yurub baan ka guursan lahaa. Haa.
Qaaradda Yurub?
Ahey.
Marka ama waddan gaara mise Yurub oo dhan baad?
May, Yurub oo dhan walaa.
Yurub oo dhan. Sababta maxay tahay marka?
Walaal, qofkigu qaaliya waa lii jooga.
Aamine Xasan.
Aamine Xasan, su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo ee waddamada dunida kala duwan marka laga yimaado ummadda Soomaaliyeed, waddankee jeclaan lahayd inaad ka guursato?
Anigu reer Somaliland bes. Haa, mid kale kama guursadeen.
Soomaalida kale xitaa kama guursato?
Kama guursadeen, reer Somaliland bes. Haa, inamada reer Somaliland, ragga reer Somaliland un baan ka guursan lahaa.
Sababta maxay tahay?
Reerna waan ka haystaa, maasha Allah, haa.
Marka ragga reer Somaliland maxaad ku qiimeyn lahayd?
Ku qiimaynaya dadku waa saa farahaasoo Ilaahay baa simin, mid xun iyo mid sanba way leeyihiin. In badanoo sharaf badan baa ku jirta. Intaasaanu ka guursanaa, inta kalena Allaha soo hadayaanu leenahay. Dee waa sida.
Aad baad mahadsantahay.
Nimco Ibraahim.
Nimca Ibraahim, su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inaad guursato nin aan Soomaali ahayn ama ka soo jeedin ummadda Soomaaliyeed, Waddankee jeclaan lahayd waddamada dunida kala duwan inaad ka guursato?
Turkiga.
Waddanka Turkiga. Markaa talo sababta maxay tahay walaa Turkiga oo dooratay?
Walaa kolley dee waxaa jira dad Soomaaliga fara badanna way ka halkan tagaana Turkiga ay qabtaan shaqooyin iska caadina waa laga dee markaa qof islaamo aan muslino halkanta okay. Haa walaal.
Juweeriya.
Wala Juweeriya, su-aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inaad guursato nin aan Soomaali ahayn ama ummadda Soomaaliyeed haa waddamada dunida kala duwan, gaal iyo islaam bale, waddankee jeclaan lahayd inaad ka guursato?
Somaliland. Haa.
Waddamada kale ma jeclaatay?
Jeclaatay.
Marka sababta maxay tahay?
Hadhow dalkayga weeye, dalkayga, haa, dalkaygaasaan ku doorbiday inaan ku guursado.
Marka ka waran, su-aal haddaan ku weydiiyo kaftana, ma guursatay mise ma?
May, waa lama guursan.
Marka hawsha waad ku jirtaa. Marka maxaad rajaynaysaa? Waxaad leedahay anigu nin reer Somaliland mooyane nin kale ma?
Dalku kastaba ahaatee Somaliland baa ku guursan lahaa, saas martaa.
Walaa waxaan leeyahay Naciimo Cabdi.
Wala Nicima, su-aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inaanad guursan nin aan Soomaali ahayn ama waddamada dunida kala duwan, waddankee jeclaan lahayd inaad ka guursato?
Waxaan jeclahay waddanka Turkiga.
Waddanka Turkiga.
Haa.
Waan gartay. Marka sababta Turkiga u doorbiday maxay tahay?
Waa waddan dee muslina oo diinta Islaamka lagaga dhaqmo intiisa badan, marka sidaas baan ku doorbida, haa.
Marka su-aal haddaan ku weydiiye kaftana, reer ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Markaas talow ragga Soomaalida iyo ragga Turkiga farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Marka dee diin ahaan iyo dad ahaan iyo dee garash ahaanba dee kuweena unbayn annagu dee aanu door bidaynaa, haa. Marka farqigaasumaan anagu fahmaynaa, laakiin kuwa kale dee lamana dhaqmin, mana garanayno. Marka farqigaasa u dhexeeya dee.
Hibaaq baa leena.
Hibaaqa, walaal, su-aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Haddiiba ay dhacdo inaad ka guursato waddamada dunida kala duwan marka laga yimaado ummadda Soomaaliya, waddanka jeclaan lahayd inaad ka guursato?
Marka Soomaalida laga tago, waxaan ka guursanaa Turkiya.
Marka sababta maxay tahay Turkiga aad u doorbiday?
Turkiga waan jecelahay, waayo meel fiican weeyaan, Islaamka ku badan soo maa. Markaa saas darteed, haa.
Marka talow xaas ma leedahay?
Ya?
Reer ma leedahay?
Anigu may, ma lihin.
Marka maadaama aanad reer yeelan, ma la dhihi karaa talow dee Turkiga asaabaad iminka malaha raadraadin?
Insha Allah, waan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka talow ragga Soomaaliyeed iyo ragga Turkiga farqiga u dhexeeya maxay?
Kolley dee dadku waa isku wada mid soo maa, laakiin marka laga tago Soomaali ayaan ka hadlayaa, soo ma? Haa, Soomaalida kasta fiicantay, haddana waa marka Soomaali laga tago.
Aad baad mahadsan.